Sidoo kale barnaamijkan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay mu'asasadu leedahay ixsaanmedia.com iyo .net ama YouTube-keeda Ixsaan Media. Fadhigeenan caawa waa fadhigii 25aad. Taariikhdu maanta waxa weeye 5ta bisha Muxaram 1438 oo waafaqsan 6da bisha 10aad 2016ka. Su-aasheenan caawa ugu horreysa raqamkeeduna waa 342. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, muxuu yahay xukumka qofka inkirsan axaadiista Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama odhanaya Qur'aanka wixii waafaqsan ayaan qaadanayaa, ama odhanaya isagoo ku jeesjeesaya waa axaadiis fara ku rimis ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Shubhadaas ama falsafadaas axaadiista nebiga sal alla alay wasalam lagu inkirayo waa falsafo horraysay, waay muctaqad qadiim ah oo firaqdii luntay qaar ka mida ay la yimaadeen, kuwa mucaasiriinana ay ilaa iyo hadda qabaan weeyaan. Culimmada muslimiintu say isla ogol yihiin, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ruuxa inkira inuu gaal yahay oo uusan muslimiinta ku tirsanayn bay isla ogol yihiin. Sidaas daraaddeed baa waxay gaalaysiiyeen oy u arkeen inaysan muslimiinta ku tirsanayn firqada la yidhaahdo alqur'aaniya ama isku magacowday oo asal ahaan ka jirta shibul qaara alhindiya baa asal u ah, kadibna caalamka afkaartooda ku faafsanta. Sababtuna waxay tahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo axaadiistiisu inay waxyi tahay, masdar sharci ana ay tahay oo nolosha laga qaadanayo caqiide iyo cibaade iyo mucaamalaba. Waxaa sheegay Qur-aanka Kariimka aayad fara badan oo ka mid ah oo in sunnada la raaco amray. Waa midda labaadee, Qur-aanka Kariimka laguma camalfali karo ilaa sunnada caddaynteeda in lala qaato mooye. Mithaal waxaa u ah shanta arkaanuul islaamka ah, qodobkiisa labaad waa salaadda. Salaadda lama tukan karo haddaan axaadiista nebiga la qaadanin sal alla alay wasalam. Qaab loo tukado lama garanayo, leanna Qur-aanku waa duuduubay, axaadiista nebiguna waa sharaxdo, waa faahfaahisay. Sakadii baa la mida, qaab sake loo bixiye lama garanayo haddaan axaadiista la qaadanin iyo qaabkay u sharaxday u faahfaahisay. Soonkii baa la mida, Qur-aanku axkaam duuduuban buu sheegay, laakiin tafaasiisha axaadiistaa bixisay. Qaabkii loo soomi lahaa su-aal buu u baahan yahay. Xajkii baa sidoo kale ah, Qur-aanku axkaam buu sheegay, laakiin tafaasiisha iyo faahfaahinta axaadiista nebigaa yaa sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed see loo cibaadaysanayaa way diintiina loogu dhaqmayaa oo qur-aankii loogu dhaqmayaa haddii axaadiista la inkiro waay? Marka inkiraadda axaadiistu waa inkiraadda qur-aanka waay. Nin qur-aanka meeluu u soo maro waayey oo ku dhiiran waayey qur-aanka inuu inkiro baa wuxuu rabaa si qur-aanka uu ibtaaliyo inuu axaadiista u soo maro, leanna axaadiista haddii meesha laga saaro qur-aanka ku camalfalkiisa waa adkaanaya. Marka waa fikirka zanaadiqada dadka diinlaawayaasha ah ee doonaya weliba inay diinta dumiyaan oo qasadka xun wata oo duulaanka ah ayaa fikirkaa inta badan wata. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka sii warramay inay imaan doonaan. Xadiis uu ka mid yahay xadiidka Almiqdaam ibnu Macdi Karib Alkindi, saxaabigaasaa nebiga ka warinaya sal alla alay wasalam, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alaa innii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Qur-aankaa laysiiyey, mid qur-aanka la midana waa laysiiyey. Qur-aankaa laysiiyey, mid la midana waa laysiiyey. Waa axaadiista Alaa yuushiku rajulun shabcaana calaa ariikatihi, miyaysan dhowayn, way dhowdahaye, nin dheregsan oo dibirsan oo sariirtiisa ku dangiiga oo ku dul fadhiya oo odhanaya: calaykum bilqur'aan, famaa wajadtum fiihi min xalaalin faaxilluuh, wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuhu. Waa nin dhirgay oo dheregtaasi waxaa laga wadaa waxay keentaa faham xumay horta keentaa. Markaad cuntada iska badisoo dheregto oo dibirto, faham xumo iyo horta damiinnimo way keentaa. Waxaa kaloo keentaa caqliyari iyo xamaaqana way keentaa. Ruux markuu dhergoo tamatuco adduunka ku fidsado, kibir iyo isla weynan iyo inuu qadarkiisa garan waayay dhalisaa. Marka mid axmaq ah oo nacas ah oo dhanka kalena adduunya jiidatay ayaa iska imaanayoo sariirtiisa isaga dangiiga, markaasuu leeyahay qur-aankaa nugu filan, wixii aad qur-aanka ku aragtaan qaata, wixii qur-aanka laga waayana iska daaya, wax jira maaha. Kuwa kaas, kuwa noocaasaa imaan doona buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qolyahan marka uu nebigu ka sii warramay ee waxyigu ku yimid waay. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tabaraani iyo Bayhaqi keyrkood baa soo saaray xadiidka. Almuhim, culimmada muslimiintu waa isla ogol yihiin ruuxa axaadiista diida ama qaar ka mida inkiraay gaalnimadiisa. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: walow ana imra'an qaala laa na'hudu ila ma wajadna fi lqur'aani lakana kaafiran biijmaci alumma. Hadduu ruuxu yidhaahdo annagu wixii qur-aanka aan ka helno un baan qaadanaynaa, gaal weeye, ummaddoo dhanna way isku waafaqsan tahay gaalnimadiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: waqaa'ilu haada kaafirun mushrikun xalaalu ddami waalmaal. Ninka sidaa lana waa kaafir mushrik ah oo dhiiggiisiiyo xoolihiisuba bannaan yihiin. Marka axaadiista nebiga inkiraaddeedu waa irid laga soo galo qur-aanka inkiraaddiisa, ruuxaasina kuma tirsana muslimiinta. Hadduu sii jeesjeesoo yidhahdo waa gacan ku rimisna, waa gaalnimo gaalnimo lagu sii daray. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Waxba ha cudurdaaranina, waad gaaloodeen baa layidhi. Haddii diinta iyo usuusheedii mabaadida ruuxu ku jeesjeeso, intaasaa gaalnimo ugu filan. Marka waa kufri muqallad ah, waa gaalnimo culus wayaanu isa saaran way. Wallahu aclam.